Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaa Dahabshiil, guddoomiyaheeda iyo mas-uuliyiinteeda inay tallaabo deg dega qaadaan oo saxaan waxyaabaha issoo taraayo oo lagu dacweynayo international community-ga iyo regional community-ga iyo Somali government issoo taraya. Maanta miidiyada ma rabi inaan sheego, laakiin waxaan jeclahay inaan ogaado dadkii shalay laysanka aan siiyey inaad tihiin oo horumarka badan gaarsiiyey magaca Soomaaliya oo walaalaha aan nahay isjecelnahay. Arrintaas haddii la suubin waayo, waxay tegi doontaa in wax badan aan la ogeyn aan la soo bandhigno. Gaar ahaan aniga tallaabo aan qaado, waxa ka qaldanna guddoomiyaha hadduu sixi waayo, annaga inaan sixin. Beelaha iyo degaanada aan matalo waxaa soo badanaya dacwada iyo dhibaatada laga cabanayo Dahabshiil. Arrintaasna waxaan xeelinayaa in qaab dhaqan, qaab jeceyl, qaab wadahadal, qaab islaamnimo, islaax baynannaas aan ka galno, in adduunweynaha uusan nagu sheekeen, nagu sheekaysan arrintaas. Marka waxaan rajaynaa in aad wax degdeg ugu qabataan oo arrintaas aad saxdaan oo aad noqotaan dadkii fahmay messageka meesha u socoto. Dadka aad dacweynaysaan oo laysannimadii aan idiin sixin 96-dii aad ku dacweynaysaan, lacagta aad ka suubiseen ku dacweynaysaan, inaan idinku fiirsanno ma noqon doonto. Maxaa yeele dadkaas waa dadka bulshada indhahooda ah, waa dadka annaga na soo doortay, waa dadka aan maalin walba xalino. Weligeen dacwo dhinaceenna ka yimid oo idinka idin yimid ma jirto. Middaa marka waxaan jecelnaha si odaytinimo ah iyo si islaamnimo ah iyo sid walaaltinimo ah inaan idinkugu sheego inaad wax ka qabataan dacwada iyo dhibaatada issoo tarayso oo shirkadda laga sheeganayo, ina xal buuxo aad ka gaartaan inta aan tallaabo la qaadin. Waa iga talo kolleyto. Aniga waxaan jeclahay guddoomiyaha, nin aad u jeclaa waaye, iyo shacabka waqooyiga uu ka dhashay. Waxaan leeyahay marba haddaad shirkad ganacsi tahay oo aad private domainka ku jirtid, privatizationka aad ku jirtid iyo horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada, in aad siyaasadda ka baxdid waay. Dahabshiil hadday rabto siyaasadda inay gasho, Dahabshiil inay xirto waay ee siyaasi noqoto. Marka magaca shalay Dahabshiil 90% uu ahaa shacbiyadda, maanta 40 uu maraya. Arrintaasna waxay ku timid maaha Dahabshiil inays wax fiican qaban, waxay ku timid gelitaanka siyaasadda la galay, gelitaanka labada dowladaha. 198 waddan ayaa UN ka joogta, labada dowladood ugu waaweyn ayaa la soo xiriirtay arrimo ku saabsan Dahabshiil ay la soo xiriirtay. Waxaan rajaynaa marka biidni illaah, annaga mar walba waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsata, xuquuqdiisa inaan ilaalino, horumarino waa mabda'a aan rumaysannaha waay. Xag diiniyan sunnatullah, sunnatu rasuulullah ayaana xakameynayso. Waxaan rajaynaa marka inaad arrintaas bishii khayr ka badneed Ramadaan, ciiddiyaa la maroyaa. Waxaan rabnaa 11 bilood oo wadici ayuu ku eg, dadna berrita uga eg tahay, dadna maanta uga eg tahay. Waxaan rajaynaa guddoomiyaha iyo bulshada ee buddhigga u ah oo guddoomiyaha jecel oo annaga aan ka mid nahay in ay tallaabo deg dega qaadaan, siyaasaddana ka bixiyaan, ganacsiga ay ku ballaariyaan, halkaasna ay dhedhexaad ka noqdaan qolo kasta oo la macaamilayso. Halkaas waxaa u soo laabanaya magacoodii shalay ka lumay inay ku soo laabtaan. Nairobi shir baa laga furay, laiskugu yimid oo la rabay in lagu cambaareeyo Dahabshiil. Shakhsiyan anaa idhi maya, Shalay anaa laysinkii ugu horreeyey siiyey, anaa mas-uulka ah. Haddana sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka raali gelinayaa in guddoomiyaha Dahabshiil iyo waxqabadkii ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen meel kastay joogaan iyo Ilaahay dartiis iyo sunnatullah sunnatu rasuulillah dartiis iyo maantay Soomaalinimo baahidaan u qabno horumarinteeda, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas si degdeg ah ugu soo jawaabaan. Guddoomiyaha Maxamed Siciid Ducaale oo aad u jecelnahay bulshada caalamka iyo rijinkaba iyo annagoo dhanbo kama yeelayno anigii oo guddoomiye ah oo odagii Dahabshiil ah dhib ma wado, wiilkaygaa dhib wado lagama yeelayo. Haddii wiilkaada hala isla tihin caqiide ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba. Marka arrimahaas waxaa la rabaa in aad u heshid qaabkii dhaqanka ahaa aad u sixi leeda arrintaas. Sidoo kale heshiis buuxa oo Kambala lagu siixay oo labada bah ku siixeen, heshiiskaas oo bahda Dahabshiil oo guddoomiyaha raggii matalayay oo u fasaxay iyo bahda Waaga Cusub ay ku galeen Kambala, in sidiisii loo fuliyo. Heshiiska bahda Dahabshiil iyo bahda Waaga Cusub oo Boqor Burmadow uu matalhayey iyo raggii la socday, dhinaca kalena Cabdishukri iyo raggii la socday ay matalhayeen, oo gacanta la isgeliyey oo si fiican u dhammaaday, in sidiisii loo fuliyo. Wixii ka baxsan heshiiskaas jebintiisa ama kallaabashadiisa aqaawad xumo xun bay keenaysaa dhaqan iyo wax wada qabsi iyo nololeedba. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga siyaasadda bahda, waxaan ugu baaqayaa in arrintaas sidii hore loogu heshiiyey oo ay mas-uuliyiinta Dahabshiil si cad iigu micneeyeen inuu ahaa heshiis xaq ah oo cadaalad ah oo raalli laga wada ahaa, in meeshiisii lagu soo celiyey.